Agaasimaha cusbitaalka Manhal ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa maanta sheegay in cusbitaalka uu maamulka ka yahay ay soo kordhiyeen dhakhtarad cusub oo ajaanib ah, islamarkaana ku takhasustay xanuunada dumarka, qaliinkooda iyo weliba xaluhelidda dhalmada raagta ee ragga iyo dumarka. Doctor Raage waxa uu sheegay in dhakhtaradani ay u dhalatay dalka Suuriya, islamarkaana ay u timi ogolaanshaha bulshada gobolka Togdheer, waxaana uu xusay in lacagihii laga qaadi jiray qaliimada dumarka ay ka maamul ahaan wax badan ka bedeleen.
Waxaa kaloo aan markaa ku bushaareynayna sanadka cusub in qiimihii qalliinka dumarka aanu kala bar ka qaadayno intii hore loo bartay, annagoo aan ka doonayn faa'iido, laakiin doonayna inaan u adeegno ummadayada, cusbitaalkuna uu shaqeeyo oo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa ku filaado. Annagoo taa ka duulayna iyo duruufo adaga lagu jira markaa dhaqaale xumada ah, waxaan markaa maamul ahaan goosannay inaanu qalliinkii markaasi laga qaadi jiray 300 iyo waxa la midka ah kala bar aanu ka qaadno qalliinka dumarka, discountna u samayno wanaagsan.
Agaasime Cabdiraxmaan Raage waxa uu sidoo kale sheegay inay socdaan qaliimada lagu samaynayo dadka ka cabanaya cunaha, sanka iyo dhegaha, isagoo xusay ujeeddada safarka uu dhakhtarka ku shaqada leh qaliimadaasi uga baxay gobollada Sool iyo Sanaag.
Waxaanu markaa u sheegaynaa oo kale qaybtii ENT-ga. ENT-gu waxa weeye dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, inuu qaliimadii wado, kuwii dhegaha iyo kuwii sanka iyo kuwii cunaha intaba uu wado. Isna discount baanu samaynay. Waxaanu imika qaliimo kasoo sameeyey meesha la yidhaha Laascaanoodna waa u diray, Ceerigaabana waa u diray, laakiin permanent wuxuu ku ahaanayaa gobolka Togdheer, khaasatan cusbitaalka Manhal Burco ayuu markaa permanent ku yahay. Togdheer baanu ku bushaareynayna. Waxaa inoo ballana adeeg hufan oo wanaagsan iyo gacmo furan iyo qiimo markaa macquula idin raaligeliya ayaa markaa inoo ballama. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu celinayaa qaybta ilkaha in aan xoog saaray nadiifinta markaa qalabka ilkaha iyo sterilizationka waxa la yidhaahdo, oo markaa taas aan kaga duwannahay ama aan kaga horeyno meelaha kale markaa wax lagu sameeyo xagga ilkaha.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.